Lisaanka waxaa ka mid a aafaadkiisa inaad ka ilaalisa la doonaya, mar kasta aad iska dhowrto. Annamiima, dadka inaad isku dirdirta way. Wahiya naqlu kalaamin, yani naqlulkalaami bayna annaas calaa wajhi calaa jihati alifsaad. Dadka inaad hadalka u kala qaada wey adoo isku diraya, waa sifo xun wey. Waliid bin Muqiira Ilaahay markuu tilmaamay wuxuu yidhi: hamaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin asiim. Hamaazin mashaa'in binamiimin, mid xam badan, isku dirdirkana u socosho badan ee dadka isku dirdiro, kaas marnaba ha adeecin. Walaa tudic kulla xallaafin mahiinin. Hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayr. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: alaa unabi'ukum malcad hiya namiimatu alqaalatu bayna annaas. Alaa unabi'ukum, ma idiin sheegaa, malcad hiya namiima. Cadhigu waa maxay? Annamiima, isku dirdirka weeye. Alqaalatu bayna annaas, dadka kala fogeynaysa, dadka dhexdooda cadho dhigaysa. Dadka isku fiicnaa oo isku midka ahaa yay dhexdooda waxay ku ridaysaa cadho iyo cuqdad iyo colaad wey. Maxaa yeelay fasaadu daatilbayn, dadka oo laysku diro, dhexdooda fitno laga sameeyo, inta badanna lisaankaa keenaya fitnada, sooma? Hadalka dadka loo kala qaado, qofka waxaa loo sheego, qofkaana waxa loo sheego. Fasaad faina fasaada daati albayn hiya alxaaliqa. Dadka dhexdooda fitno laga sameeyo, nin iyo wiilkiisi baa isku dirtay, nin iyo xaaskiisii baa isku dirtay, laba wada dhalataa isku dirtay, laba saaxiib baa isku dirtay, laba qabiil baa isku dirtay, laba famil baa isku dirtay. Fasaadu daati albayn hiya alxaaliqa, waa mid xiiraysuu nabigu yidhi, waa xiiraysa. Laa aquulu taxliqu shacar walaakin taxliqu diin. Anigu dhihi maayo timay xiiraysaa, tima la xiira dhib ma leh, walaakin taxliqu diin, diintay xiiraysa. Qofka fitnada ka shaqeeya oo dadka isku diro, mar kasta fitno huriyo, diin la'aan wey, iimaan la'aan baa ku dhacaysa qofkaas. Wax iimaanoo uu leeyahay ma jiro. Qofku markuu namiimo war kuu keeno oo qof kale war uu kaaga soo qaado, waxaa lagaa doonayaa hadalkiisa inaadan rumaynin marka koobaad, li'annahu faasiq weeye. Qofka dadka warka u kala qaado waa faasiq. Ina shara annaasi cinda Allaahi yowma alqiyaamati dalwajhayn buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa ugu shar badan qiyaamaha Ilaahay agtiisa midka laba wajiilaha, ya'tii haaulaa'i biwajhin wa haaulaa'i biwajhin. Qoladaana sibuu kula socdaa, qoladana sibuu kula socdaa. Adiga markuu kula socdo nin iskula kurji saaxiibuu kaa dhigaya oo sheekaduu kaa guraya, waxa alla waxaad idin dhex maroo dhan buu qaadaya, xagguu geynaya. Kaasna saasoo kale unbuu la socda, waa dalwajayn. Aad buu dadka ugu badan yahay kaas. Marka koowaad markuu kuu sheego warka uu kuu soo qaado, horta marka koowaad ha rumaysanin, li'annahu faasiq weeye, faasiqna warkiisa lama rumaysan. Marka labaad ka reebo, waxaa tidhahdaa: niyo wax hadalka aad ii sheegaysa iska dhaaf, ha ii keenina waxaa mar dambe. Marka saddexaad Ilaahay dartii u nac ninkaas, iskaba nac. Maxaa yeele dadkaba hadduu xumaanta u kala qaadqaado nackaas, balaayuu ka shaqeeya, adigana war unbuu kaa qaadaya. Marka afraad, walaalkaaga maqan ee xumaanta lagaaga soo sheegay, adigu waxba aada ku ogeyn, ninkan unbaa balaayo kaaga sheegay, maad waxba kumaad ogeyn marka hore, saaxiibbu ku ahaa, soo ma? Xumaan ha u malaynin ilaa aad asaga wax ku aragto. Hadalkiisii danni ha ugu qaadin, danni xun ha ugu qaadin. Maxaa yeele ninka shalaa saaxiibka ahaydeen maantaba col baa la tahay. War maxaa dhacay? Waan ku ogay waxa aad samaynaysa, tuug aan laga tuugsanayn baaba leedahay. War wax maxaa dhacay? Ninkana waaba iska lillahi, ila kana balaayo kugu sameeyey. Walaalkaaga maqanee qaa'ibkee awal caadiga ku ahaa xumaan ha u malayn. Midda shanaad, tajasus yuun kugu xumbaarinoo markii qofkii wax lagaaga sheego inaad hadda baarbaarto oodba ceebihiisa raarraadisayee kugu kallifin. Sifada lixaad waxaa weeye inaad uga raalli noqonin wey naftaada waxaad asaga ka nahaysa. Asaga waxaa tidhi soomaha, war waxaan dadka warka loo kala qaado ma fiicna, iska daa. Adigu marka iska ilaali sifadaa, waa sifo xune. Saasaa lagaa doonaya markii war laguu soo qaado. Waxaa la yidhi: man nama minka nama ilayka, man nama ilayka nama minka.
Ninkii adiga war kuu soo qaado, jaajuus kuu soo noqdo, adna warka wuu kaa qaadaya un. Adiga keligaa kuuma shaqeeya moogta, adu maada qoranin, lacag maa siisid, soo ma? Bilaash buu war kuugu keenaa, soo maa? Bilaash buu warkaaga qaadaya adigan. Ya ha u malayna inuu ixsaan kuu samaynayo. Maxaa le ninkan dabeecaddiisaba iyo shaqadiisaba inuu warka qaado wey. Warkuu raraaba asagoo wax kaloo intaasuu ka beecmi jiraa. Shaydaankii baa soo rartay. Nin salafu saalixi ka mida yaa nin u imaado, wuxuu yidhi hebel baa sidaa ku lahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi shaydaanku ma waaye boosto kaloo uu warqadda ku dirsado, aduu boostaale kaa dhigtay, soo maa? Shaydaanka boostadiisii baa tay, ordi dhaaf, waxbaa ii soo sheegay. Saasaa la doonaya.